Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel baa joogtaan, kusoo dhawaada warka TV Soomaali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa wuxuu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka inta uu ku jiro waxaad ila socotiin doontaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: Maxkamadda sare ee ciidamada xukun dil ah ku riday eedeysanayaal raacfaan kasoo qaatay maxkamadda darajada koowaad. Maxkamadda gobolka Banaadir oo baabi'isay eedihii loo haystay wariye Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa xorriyaddii dib ugu celisay wariyaha. Somali Business Award oo sanadkii saddexaad qabatay abaalmarinta sanadka ayaa soo bandhigtay abaalmarin lagu guddoonsiiyey shirkado ganacsi. Warka dibadda waxaa ka mid ah ururka Xamaas oo la wareegay magaalo cusub iyo magaalada Gaza oo laga jaray korontadii iyo biyihii. Daawadayaal, qodobadaasi waxay hayeen kuwa ugu door koran warkeena. U diyaar garoowa ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa baabi'isay eedihii loo haystay wariye Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa xorriyaddii dib ugu celisay wariyaha.
Wariye Maxamed Ibraahim Bulbul oo in ka badan 50 maalin u xirnaa dowladda Soomaaliya ayaa maanta helay xorriyadiisa kadib markii maxkamadda gobolka Banaadir ay burisay eedeymihii loo haystay. Xoghayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, Cabdalle Axmed Muumin, oo ka hadlayay sii deysmada wariyaha, ayaa u mahadceliyay garsoorka kiiskan wakiilka uga ahaa maxkamadda gobolka Banaadir, qareenada wariyaha, warbaahinta Soomaaliyeed iyo bulshada sida dhow ula socotay xarigga Bulbul. Sidoo kale wuxuu eedeyn u jeediyay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda uu sheegay inay dhibaato ku yihiin. Sidoo kale wuxuu eedeyn u jeediyay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo uu sheegay inay dhibaato ku yihiin wariyaasha iyo warbaahinta madaxa bannaan, isagoo ka digay dhibaato kusoo wajahan warbaahinta u baahan in laga fogaado lagana hortago.
Maanta oo ah maalin Arbaco ah, 11-ka bisha Oktoobar 2023, waa maalin taariikh ah. Waa maalin ay guul daraysteen oo ay jabeen kooxdii cadaalad darrada ku socotay ee afduubka iyo xarigga sharci darrada ku haysay wariye Maxamed Ibraahim Bulbul oo ah xogayaha warfaafinta iyo xuquuqda aadanaha ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS. Sida aad la socotaan, Bulbul waxaa laga qafaashay xarunta jaamacadda uu dhiganayay 17-kii bishii Agost sanadkan 2023. Waxay ahayd 5 maalin kadib markii weerar dhanka internetka ah lagu soo qaaday barta ama website-ka SJS ee internetka. Weerarkaas oo internetka oo isaguna guul daraystay maalmo kadib ayaan maantana mar kale waxaan u dabaaldegaynaa guuldarro kale oo ku dhacday kuwii isla weerarkaas ka dambeeyey. Waa koox isugu jirta wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, xafiiska xeer ilaalinta, hay'adda isgaarsiinta Muqdisho iyo taliska nabad sugidda iyo booliiska oo xubno qaarkood iyaga ka tirsan ay ka mid yihiin ama xiriir dhow la leeyihiin kooxaha argagixisada. Ilaahay fadligiis, Bulbul saakay maxkamadda waxay goysay inuu xor yahay, iyadoo burisay dhammaan eedeymihii loo soo jeediyey oo 7 qodob ka koobnaa kuna salaysnaa xeerka duugoobay ee la yidhaahdo xeerka ciqaabta. Xeerkaas oo mar walbaba loo isticmaalo saxafiyiinta lasoo qafaasho, kuwa sida sharci darrada loo xirto iyo kuwa sida beenbeenta ah loo soo eedeeyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo garsoorihii maxkamadda Zakariye oo runtii isagoo dhallinyaro ah caqligiisa iyo garaadkiisa isticmaalay, diiday in pressure iyo cadaadis la saaro oo ama saameyn lagu sameeyo oo ka baxsan siduu isagu u arkay. Go'aankaasna ama go'aanka uu qaatayna ku saleeyey markii uu arkay caddeymihii ee lasoo hordhigay iyo eedeyntii lasoo dhoodhoobay ee loo keenay. Waa tusaale mudan inuu wax ka barto oo wax ka faa'iidaysto odayga guddoomiyaha meesha ka ah oo runtii da ahaan ka weyn wiilka garsooraha ka aad uga weyn oo la yidhaahdo Saalax Dabaan. Xaqiiqitii cashar iyo cibro qaadasho ayaa ugu jirta Saalax Dabaan kiiska maxkamadda. Runtii qofka kaa yarna wax waad ka baran kartaa, wax waad ka kororsan kartaa. Haddii aad adigu waxba soo baranin waad ka kororsan kartaa. Marka fariintaasna waxaan isna u reebayaa Saalax Dabaan oo xaqiiqatan aan horeyna uga hadlay kiiskiisa, arrimihiisana aan horey usoo bandhigay oo aan sheegay, haddana aanan rabin inaan waqti badan isaga lumiyo maadaama wax micnaah uusan hadda agteyda ka lahayn. Sida aad la socotaan, eedeymihii Bulbul loo soo jeediyey oo ku qoran warqadan xafiiska xeeraalinta ka soo baxday ee Yaxye Saciid uu saxiixay, waxaa ku jirta warqad dhehaysa warqadda wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta uu soo qoray, oo markaan warqaddaas idiin sharxo runtii aad la yaabaysaan waxa ku qoran. Warqaddaa waxaa ku qoran wasiir ku-xigeenka warfaafinta uu soo sameeyey in Bulbul uusan saxafi ahayn, Bulbul inuusan wariye ahayn ayaa ku qoran. Runtii taasoo dadkii arkay oo ay ka mid yihiin qolyaha ajnabiga iyo qolyaha garsoorka jooga ay ka mid yihiin, dadka arkay ay aad ula yaabeen xaqiiqatan oo aad ay ula fajaceen. Laakiin annagu layaab iyo fajac naguma lahayn. Waad ogtihiin oo waxaad la socotaan dagaalkii dheeraa iyo cadowtinimada ninka wasiir ku-xigeenka warfaafinta ah ee la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cadaala, oo dadka qaarkoodna qabyaala u yaqaanaan, uu u hayo ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed SJS, aniga ka Cabdalla ahaan, familka aan ka dhalanay aan ka soo jeedno iyo shaqada saxaafadda Soomaaliyeed uu u hayo. Annagoo og ayaan la yaabaynin inuu warqad noocaas ah soo qoro oo uu Bulbul ku tilmaamo inuusan wariye ahayn, laakiin cid ka dhegaysanaysa ma jirto, waana la bartay waxa uu yahay iyo waxa uu galo. Waxaanse rabaa inaan fariin u reebo wasaaradda warfaafinta. Waagii hore qarankaa lahaan jiray, hadda gacantii qaranka kuma jirto, way ka maqan tahay.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Warkii oo fidsan. Maxkamadda sare ee ciidamada ayaa xukun dil ah ku riday eedeysanayaal racfaan kasoo qaatay maxkamadda darajada koowaad. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sidaha ayaa maanta xukun toogasho ah ku riday eedeysanayaal racfaan kasoo qaatay xukun dil ahaa. Qoraal kasoo baxay maxkamadda ayaa lagu soo bandhigay xogta eedeysanayaasha iyo xukunkooda. Muuse Cali Nuur Axmed iyo Cali Cumar Axmed ayaa Oktoobar 19-keedii u baxay dilka marxuum Yuusuf Cabdi Axmed oo ahaa beeraaley lagu dilay namber 50 beertiisa xilli habeen ah. Muuse iyo Cumar ayaa ka tirsanaa ciidamada xooga dalka, waxa ayna marxuumka dilkiisa ka hor ka qaateen 17,300 oo doolarka Mareykanka ah. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada ayaa codsaday qaadista kiiskaas fadhiyo kala duwan kadib. Maxkamadda darajada koowaad ayaa 22-kii bishii Febraayo ee sanadkan ku xukuntay Muuse Cali Nuur Axmed iyo Cali Cumar Axmed dil toogasho ah. Qareenada u doodaya eedeysanayaasha ayaa qaatay racfaan kadib xukunkii dilkii ahaa ee lagu riday. Maxkamadda sare ee ciidamada ayaa aqbashay dalabkii racfaanka ahaa ay soo qaateen qareenada 3-dii bishan. Maxkamadda sare oo waqti ku filan siisay dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta ku raacday xukunkii dilkii ahaa ee horey ugu xukuntay maxkamadda darajada koowaad ciidamada Muuse Cali Nuur Axmed iyo Cali Cumar Axmed, sida uu warbaahinta u sheegay Jenaraal Liibaan Cali Yarow, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Salme Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho. Somali Business Award ayaa sanadkii saddexaad qabatay abaalmarinta sanadka oo soo bandhigtay abaalmarin la guddoonsiiyey shirkado ganacsi. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Anas Maxamed Soomane.
Mashxarad iyo mudan ammaan ama muuqo qabiil ma horkacay midnimo.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu abaalmarinayay shirkadaha ganacsi ee ugu fiican sanadka 2023 oo ay bulshada u doorteen kuwa ugu wanaagsan sanadkan kadib codayn ay sameysay madasha Somali Business Award ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ahayd mid agaasinkeedu uu sarreeyo waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiire ka tirsan xukuumadda, aqoon-yahan, shirkadihii guuleystay iyo marti sharaf kale oo munaasabadan lagu casuumay. Xafladan oo ay soo qaban qaabisay madasha Somali Business Award ayaa waxa ay qabanaysaa markeedii saddexaad, waxayna ku bixiyeen ilaa 28 abaalmarinood oo ay ku guuleysteen shirkado ganacsi, xarumo iyo bangiyada ugu wanaagsan, kuwaasoo loo aqoonsaday doorkii wanaagsanaa ay ka qaateen horumarinta dalka iyo sida hufnaanta leh ay bulshada ugu shaqeeyeen. Bangiga ugu wanaagsan sanadkan waxaa ku guuleystay Premier Bank. Shirkadda isgaarsiinta sanadkan waxaa ku guuleystay Somtel. Shirkadda iibisa qalabka security-ga waxaa sanadkan ku guuleystay STS. Isbitaalka ugu wanaagsan sanadkan waxaa ku guuleystay Somali Sudanese Hospital, iyadoo ay jiraan guuleystayaal badan oo goobta lagu abaalmariyey. Munaasabadda abaalmarinta ganacsiyada Soomaaliyeed waxaa ugu horeyn ka hadlay Ridwaan Xaaji Yuusuf, guddoomiyaha Somali Business Award, isagoo ka warbixiyey sida ay madasha Somali Business Award uga go'an tahay inay u abaalmariso cid kasta oo si hufan ugu shaqeysa bulshada iyo macaamiisheeda.
Programkan wuxuu bilowday codeyn, wuxuu soo maray muddo 2 bilood ah oo qaybteedii ugu horreysay ee nomination. Nominationkii markay dhammaatay, haddana waxaan ku dhawaaqnay shortlistigii oo haddana aan ku sheegaynay dhammaan shirkadihii ee ku soo baxay shortlistigii, ee haddana dib aan u tartansiinay shirkadahaas. Ugu dambeyn in noqoto markaa shirkadaha shortlistiga kusoo baxa cod haddana in bulshada Soomaaliyeed u qaadaan dad gaarayo in ka badan half million ee codkaas bixiyeen eena ka codeynayeen website-ka Somali Business Awards. Waxaan toos u bilaabi doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, abaalmarintii la abaalmarinaya shirkadihii guuleystay. Waxaana si guud ugu hambaleynayaa dhammaan shirkadihii guuleystay ee caawa halkan lagu abaalmarin doono qaybahooda kala gedisan.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka hadashay munaasabadda ayaa si isku mid ah ugu mahadceliyey madasha Somali Business Award abaalmarinta ay siisay shirkadaha ganacsi ee Soomaaliya ugu fiican sanadka 2023.
Qiimaha leh soo qaban qaabisay, isukayna keentay halkan ganacsasadii Soomaaliyeed iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed oo wejiyadooda quruxda badan farxadda ay ka muuqato caawa halkan ku wada dabaaldegaya. Kuwii guulaystay waxaan leenahay hambalyo, kuwa aan guulaysanay insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadka kale inay guulaysan doonaan. Dalkeenna wuxuu u baahan yahay nabad, wuxuu u baahan yahay horumar, wuxuu u baahan yahay hal abuur. Dhalinyarada hal abuur kalena in la soo dhaweeyo waa muhiim. Hal abuurkan Somali Business Award ay ku dhiirigelinaysa ganacsatada Soomaaliyeedna waa uga mahadcelinaynaa, waana ugu hambalyaynaynaa haddii aan nahay wasaaradda ganacsiga.
Marka waxaan aad ugu mahad celinaa bahda Somali Business Award iyo dhammaan guuleystayaasha. Waxaan leeyahay inta guuleysatay hambalyo, ganacsatada oo mataqaanaa ku guuleysta caawa munaasabadan. Kuwa kale maxaan u rajeynaynaa insha Allah sanadada dambena inay ku guuleystaan. Mar kale waxaan isleeyahay dadku aad ay u daaleyne, waa inoo gabagabe, halkaas ay noogu xiranta.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Isbitaalka takhasusiga ee Somali Sudanese ayaa ku guuleysatay abaalmarinta isbitaalka ugu wanaagsan sanadkan 2023-da. Warkaasi waxaa mar kale inoo faahfaahinaya waryaheena Anas Maxamed Soomane.
Isbitaalka aad u garateen the best hospital of the year 2023, Somali Sudanese Specialist Hospital.
Somali mar kale sacab iyo kalgacal aan ku soo dhaweyno Somali Sudanese. Waa u qalmaa, waa istaahilaa.
Isbitaalka takhasusiga ee Somali Sudanese ayaa ku guuleystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican sanadka 2023.
Director, welcome. I'm very glad to see you. Thank you. Mar kale way u qalmaan Somali Sudanese, waa isbitaal la maxadiyey.
Somali Sudanese oo ah isbitaal ku suntan tayo caafimaad oo heerkeedu sarreeyo ayaa markii afraad oo xiriira ku guuleystay isbitaalka ugu fiican dalka kadib codeyn laga qaaday bulshada. Munaasabad lagu bixinayay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa lagu qiimeeyey isbitaallo kala duwan oo ka howlgala gobolka Banaadir. Munaasabadda abaalgudka Somali Business Award oo Muqdisho lagu qabtay ayaa lagu abaalmariyey isbitaalka Somali Sudanese.
Isbitaalka Somali Sudanese ayaa lagu qiimeeyay tayada adeegga isbitaalka, dhakhaatiirka iyo takhasusaadka isbitaalka ka howlgala, qalabka caafimaadka ee yaalla isbitaalka, iyo in isbitaalku uu fududeeyay xanuuno dalka dibaddiisa loo aadi jiray, kuwaasoo hadda isbitaalka Somali Sudanese uu sahlay in dalka gudihiisa laga helo. Dr. Cabdiqaadir Yuusuf Cabdulaahi, madaxa caafimaadka isbitaalka Somali Sudanese, ayaa ka warbixiyey waxay uga dhigan tahay in markii afraad oo xiriir ay ku guuleystaan isbitaalka ugu fiican dalka.
Waxaa sharaf inoo ah haddaynu nahay maamulka, shaqaalaha iyo bahda caafimaadka ee cisbitaalka takhasusiga ee Somali Sudanese in aan ku guuleysanay abaalmarinta ganacsiga ugu wanaagsan Soomaaliya, khaasatan cisbitaalada sida gaarka loo leeyahay ee sanadka 2023. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee u codeysay, na siisay kalsoonidooda, una aqoonsatay cisbitaalka takhasusiga ee Somali Sudanese inuu yahay cisbitaalka ugu wanaagsan cisbitaalada sida gaarka loo leeyahay ee ummadda Soomaaliyeed siiya adeegyada caafimaad. Aqoonsigaas bulshada Soomaaliyeed ee na siiyeen iyo codkooda wuxuu noqon doonaa mar labaad dhiirigelin xoojiso kaalinta aan uga jirno bulshada ee adeeg bixinta caafimaad iyo inaan horay uga sii soconno booska hadda aan taagannahay oon u joogno ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u ballan qaadaynaa ummadda Soomaaliyeed inay helaan adeeg caafimaad oo dhammaystiran waddankooda gudihiisa, kaasoo ay uga maarmi doonaan ugana maarmeen mar hore inay u safraan dibadda ayna galaan kharashaad badan iyo dhib fara badan oo safarka uu leeyahay. Maaha markii ugu horreysay ee ummadda Soomaaliyeed codkooda kalsoonida ah ay siiyaan cisbitaalka takhasusiga ee Somali Sudanese ayna u aqoonsadaan ganacsiga ugu wanaagsan, khaasatan qeybta adeeg bixinta caafimaadka cisbitaalada sida gaarka ah loo leeyahay. Sanadkii 2020, 2021 iyo 2022 ayay sidoo kale ummadda Soomaaliyeedna siiyeen codkooda, waxayna taas mar labaad iyo mar saddexaad inoo noqon doontaa dhiirigelin in aan sii tayana adeega caafimaad ummadda aan siino iyo booska iyo kaalinta aan uga jirno ummadeenna. Way mahadsan yihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee codkooda kalsoonida ah ugu doortay isbitaalka takhasusiga Somali Sudanese.
Ma ahan markii ugu horeysay ee isbitaalka Somali Sudanese uu ku guuleysto abaalmarinta isbitaalka ugu wanaagsan dalka. Sidoo kale isbitaalka Somali Sudanese wuxuu ku guuleystay abaalmarintan oo kale saddex jeer oo hore, sida Muqdisho Health Award sanadka 2020, Somali Health Award sanadka 2021 iyo Somali Night Award sanadka 2022. Xalayna waxa uu ku guuleystay isbitaalka ugu wanaagsan Soomaaliya sanadka 2023 oo ay bixiso Somali Business Award. Ana Somali Cable, Muqdisho.
Wararka dibaddana waxaa ka mid ah ururka Xamaas ayaa la wareegay magaalo cusub iyo magaalada Gaza oo laga jaray korontadii iyo biyihii. Wararkaas waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
Xilli maalintii shanaad uu galay duulaanka loogu magacdaray duufaantii Al Aqsa oo ay fulinayaan kooxda xaqudirarka ee Xamaas, ayaa lagu soo warramayaa in militariga Israa'iil ay bilaabeen inay adeegsadaan bambooyinka lagu farsameeyey kiimikada khatarta ee fosforic, kaasi oo laga mamnuucay guud ahaan caalamka. Ciidamada Yuhuudda ayaana sii wada weerarada dhanka cirka oo ay Gaza ku hayso, iyadoo sidoo ka muuqatana weeraradan ay yihiin kuwo naxariis darra oo aan kala joogsi lahayn. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa sheegtay in 24 saac ee ugu dambeysay duqeymihii cuslaa ee loo geystay marinka Gaza ay burburiyeen dhammaan dhismayaashii ku yaallay marinkaas Gaza, waxaana wasaaraddu ay sheegtay in tirada shahiiday inta uu socday duulaanka Israa'iil ee Gaza ay gaartay 1078, halka 5000 kalena ay ku dhaawacmeen. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa shaacisay in tirada ka dhimatay ay kor u dhaafayso ilaa iyo iminka 1200 oo qof, halka 2600 oo kalena ay kaga dhaawacmeen, tiradaasi oo ka badan tiradii ku dhimatay dagaalkii 1967-dii ee dhex maray Israa'iil iyo weliba wadamada Carbeed. Wakhtigaasi waxaa Israa'iil ka dhintay ilaa iyo 800 oo qof, sida laga soo xigtay xarunta daraasaadka istaraatiijiga amniga ee Israa'iil. Wargeeska la yidhaahdo Yedodi ayaa isna sheegay in khasaaraha Israa'iil ay muujinayaan in ay Xamaas haysato ilaa iyo 200 oo maxaabiisa tan iyo Sabtidii markii duulaanka uu bilowday. Warbaahinta Israa'iil ayaa maanta tabinaysa in dagaalyahanada Xamaas ay xalay gaareen magaalada la yidhaahdo Ashkelon ee xigta dhanka badda, iyadoo aanay dareemin ciidamada Yuhuudda, halkaasi oo la sheegay in ay ka wadaan toogasho iyo weliba dagaal toosa. Ciidamada Israa'iil ayaa dhanka kale iyaguna waxay sheegeen in diyaaradahooda dagaalka ay weerareen jaamacadda la yidhaahdo Islamic, taasi oo ay ku tilmaameen inay tahay xarun muhiim u ah siyaasadda iyo awoodda militariga ururka Xamaas ee marinka Gaza iyo xarun lagu tababaro horumarinta iyo soo saarista hubka, sida ay hadalka u dhigeen.
Dhinaca kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa si kulul u cambaareeyey go'aanada Israa'iil ku cunuqabataysay shacabka magaalada Gaza, islamarkaasna ay ku jirtay korontada iyo biyaha. Madaxweyne Erdogan ayaana sheegay in dagaal kasta oo ku xiran in la gooyo biyaha, korontada, burburinta kaabiyaasha dhaqaalaha, goobaha cibaadada, iskuulaadka loogu yeero xasuuq, isagoona tix raacayay bartilmaameedka Israa'iil ee marinka Gaza. Erdogan ayaa ku baaqay in laga fogaado go'aanada la doonayo in si wadajira loogu ciqaabo shacabka Falastiin, sida joojinta gargaarka bini'aadinimo. Waxa uu sheegay in Israa'iil aysan hilmaamin in haddii ay u dhaqmaan sidii urur oo kale uusan caalamka u dulqaadan doonin. Sidoo kale, boqorka dalka Urdun Cabdalla Athani ayaa isna warbaahinta u sheegay inaysan ka leexleexin doonin difaacidda qadiyadda xaqudirirka ee shacabka reer Falastiin ilaa ay dib u helaan xuquuqdooda oo buuxda. Waxa uu yidhi: "Gobolkeenna ma heli doono amni iyo xasilooni haddii aan la helin nabad buuxda oo cadaalad ku dhisan. Xalka labada dowladood ka tegi mayno doorkeenna iyadoo loo eegayo caqabadaha jira si aan u difaacno xurmadda Islaamka iyo Masiixiyiinta ee Qudus," ayuu yidhi Cabdalla Athani. Haddii aan eegno dhankiisa, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa u ballanqaaday taageero adag oo aan leexleexad lahayn Israa'iil kadib weerarkii Xamaas Sabtidii. Washington ayaa Israa'iil siisa 3.8 bilyan oo gargaar militariya sanadkiiba, iyadoona amartay dhaqdhaqaaqa maraakiibta iyo militariga iyo diyaaradaha ay u dhow Israa'iil si ay u muujiyaan taageero. Markabkii ugu horeeyey ee sida diyaarado dagaal ayaana lagu soo warramayaa in uu caga dhigtay Israa'iil, halkaasi oo la sheegayo in ciidamada Israa'iil la filayo inay ka dagaaltamaan. Si kastaba, dagaalkan galay maalintiisii shanaad ee ka socda dhulka reer Falastiin ayaa galaaftay nolosha dad fara badan, iyadoona weli aysan jirin xabad joojin rasmi ah oo ay labada dhinac wada gaareen.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Cabdifataax Macalin Nuur Qays. Guud ahaan daawadayaaltaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhuxu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Intaan kulmi doono wararkaani war lamid, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.